Rabaa marka sababta adiga isbeddelka u sameynaysa inaad ii sheegtid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wmarxaba bikum video cusub iyo walaashin Ruumi Janaal inala albeyd beytkum albinta bintakum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. War waa ini salaamay, salaan kal iyo laab ka soo go'day. Waa inii soo noqday, I'm back miyaa la dhihi jiray. Alxamdulilaah, Ilaahay waa noo nimceeyey. Sharta iyo shaydaanka Allaha naga qaabto, tan insiga iyo tan jinnigaba Allaha naga qabto. Ilaahay subxaana watacaala ha noo wada naxariisto. Xaasidka iyo xumaanta iyo inta ummadda ku mashquulsan Allaha naga qabto, aamiin. Qofkii qof ku mashquulsan isagaa dhib qaba, dhib ku filan isagaa haysta. Marka annaga maxaa nalooga baahan yahay? Inaan isku ducayno, inaan maaragtay towfiiqda aan Ilaahay uuna waafajiyo, ubadkeena inuu Ilaahay noo hadeeyo. Wadan qurbaa joognaa, wadan waxaan joognaa wadankeenii aan ahayn, dalaan dalkaaga ahayn. Maxaa la yidhi? Waa dareenku joog. Laakiin qof walba taas ma ka dhaadhacsana, qof walba taas ma ka dhaadhacsana. Anyway, ii soo dhadhawaada, waa mar labaad iyo programkeena iyo dhaqaalaha iyo su-aal aad iyo aad u weyn oo maanta inii qabo. Alxamdulilah, horta waa inii xiisay, aad iyo aada inigu xiisay. Walaalayaalow, waxaa iniga maqnaa hadda channelkan aan ka maqanahay maanta ku saddex, channelka kalena sidoo kale shalaan dib ugu soo noqday, laakiin isagana waa ka maqanaa. YouTube been ma idiin sheegaya, caajis baa iga fuula hadda. Marka maalintii aan awoodo waa inii soo gelinaa video, maalintii aan awoodi waa inaan video inii soo gelininna caajis baa iska jira. La socda, sideeda kale waa iska ladnaa, alxamdulilah. Dhibaato ma jirto, stress ma jiro, problem ma jiro, xanuun kale ma jiro oo weyn. Waa ii jeedaan feereyga feeray dhaleen, laakiin waxaa iska jiro caajis iyo culays iyo maaragtay waxbaa iska kee qabsanaya. Ma rabo inaa maaragtay wax duuduubo inta badan. Saasa marka iniga maqnaa, wax kale maku maqanin, laakiin ma iniga maqnaan karo. Markaan 2 maalmood iniga maqnaado waa inii soo cararaa, markaan wax yar iniga maqnaado waa inii soo cararaa. Waa ogtihiin, faamilkeygiyaa noqoteen, yacni faamilkeygii aad u noqoteen, waa inii xiisaaya. Allahuma baarak, allahuma baarak. Su-aala maanta inii qabaa, team dhaqaale saf soo gala. Haddaad team dhaqaale ku jirtid oo aniga aa ila socotid inaad maaragtay isbeddel samaysid ama aad ila socotid, horta waa lay kaftamayaa niman yahow. Intaan programkeena gudaha u gelin, waa lay kaftamayaa gabdhaha asxaabta iyo faamilka iyo aad baa la ii kaftamayaa. Waxaa la yidhahdaa Ruumiye yaa marka wax la iibsanayo kale, markii wax la kala gadanayo kale iyo xoog a maaragtay la ii waa lay kaftamayaa, xagga dhaqaalaha laygu kaftamiyaaye, wax qaaliya magadid iyo kan iyo kan yaa lay dhahaa. Almuhiim, waxaa rabaa maanta inaad ii sheegtid ulajeedka. Ilaa bini aadamku nin walba wuxuu leeyahay hadaf buu leeyahay. Waxaan maanta rabaa inaan ogaado oo xogtiina aan aruuriyo oo aan ogaado gabdhaha igu xiran oo khaasatan team dhaqaale ah, gabdhihii igu soo xirnaan jiray, gabdhaha maaragtay hadda igu xiran, waayahan dambe iga xiran, kuwa hadda kadibna soo gaari doonana soo dhawaada. Channelka subscribe saar, like gareeya, asxaabtiin usii share gareeya. Like-ta, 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 teamka like-tana aada umahadsantiin. Thank you ayna leeyahay oo kunkunka ii gaarsiiya like-ta, aad iyo aad umahadsantiin. Su-aasha amaanta inii qabo waxa waaye: maxay tahay hadafka aad leedahay wax u dhaqaalaysanaysid? Maxay tahay hadafka aad leedahay oo aad isbeddelka u muujinaysid? Maxaa kugu kalifay inaad isbeddel muujisid? Su-aashaasaa rabaa jawaabteeda inaad iisoo qortaan. Ma waxaa isbeddelka u muujinaysaa duruuf adiga kugu timid? Waa inii sii sharaxayaa weliba si aa su-aasha iniigu sii fududay jawaabteeda hadhowtii. Ma waxaa walaanimayona iskala sheekaystaan jeclahay, been ba u haysataan. Ma waxaa wax u dhigataa oo isbeddel u samaysaa problem ama mushkilad kugu soo dhacday, dhaqaale darro xoog loo kusoo martay? Ma waxaad wax u dhigataa ciil lagu soo baday oo ama ehel ama qaraabo ama walaalaha ay ku soo badeen oo qof ciilan oo lasoo ciilay baa tahay? Lambar 3, ma waxay dhibaata kaa soo martay oo aad wax la-aan u soo weyday caafimaadkaaga iyo caafimaadka dadka aad jeceshahay, haddee ubadkaaga noqdaan, haddee waalidkaa noqdeen, oo aad wax u soo weyday? Lambar 5 soo marayno, ma waxaa dhaqaale u samaysanaysaa ama aa u rabtaa inaad isbedeshid Wax adiga kaa soo go'ay oo aad rabtid haddaad baasas tahay, haddaad bilow tahay oo bilowga noloshaadiga hadda ku jirtaaye, waxaa rabtaa inaadba adigoo dhisan intaad soo kacdid, hadhowti wax dhashid, ilmahaagii iyo gurigaagii iyo noloshaadii hadhowtiina. Ilaa qofka markuu isagu uu dhisan yahay oo hooyo dhisan aad tahay, ubadka aad soo saartidna hooyo ubad dhisanay noqonayaan. Laakiin hooyo baaba'san haddii aad noqotid, waxaa ogaataa ubadka aad soo saaraysidna ubad baaba'sanay noqonayaan. Aabahana sidoo kale waaye. Ma waxaa rabtaa marka inaad ubadkaaga role model u noqotid oo aad tirahdo, "Ubadkayga ayaan waxaa rabaa in berito iyaguna ay dhisnaadaan"? Waxaa rabaa marka sababta adiga isbeddelka u sameynaysa inaad ii sheegtid, isbeddelka waxaana u sameynaysid oo aad u rabtid inaad ii sheegtid. Anigana number one waa kuu bilaabaya, waa kuu sheegaya sababta u raba inaa isbeddel u sameeyo. Adigana commentiga, ilaa aniga ininka inaga mid ahay, moogta, aniga ininka inaga mid ah, soo maa? Aniga iyo ininku waxaan nahay farya faraanti. Ha, maanta faraanti ma qabo, laakiin farya faraanti ah aniga ininka. Anaa iska bilaabay. Doonta way qalalaysaa, xabeeb ay u xirmayso, laakiin looma joojinaya, waa la hadlaya. Ilaa Rabbi raxmaano, ilaa Rabbi raxmaano, dhuuntaas ma jeedaa? Caafimaad iisii, allahuma aamiin, aamiin iisoo dhahay ninkana. Isbeddelka horta bini aadamku wuxuu isku beddelaa waxyaalo badan buu isbeddelka keena. Isbeddelka dad baa la soo toosa hal mar oo soo booda oo kaca oo hurdo ay ku hurdan, yacni maaha adugu hurdo inaad soo toostid, taas riyo may. Saa u joogtid baa waxaa kugu imaanaya waxa la yidhaahdo, yacni maskaxdaada in koronto ay ku taabato camal. Waa kacaysaa, uf, hurdaad kacaysaa, waxaad garanaysaa qaladkaad ku jirtid, waxaanaad qasaysid, noloshaada inay xumaatay, isbeddel inaad u baahan tahay, inaad dayacan tahay, in bini aadan maaragta inaad hoos fariisatid aadan rabin. Waxaa marka waxaa noqonaysaa qof hurdo ka toosay oo kacay oo dhaqdhaqaaq sameeyey. Waxaa marka qofkaas kale waxaa la yidhahdaa waa qof hurdo oo hurdada ka toosay oo baraarugsamay oo Ilaahay isagu towfiiqda intuu Ilaahay waafajiyey, ku waafajiyey inuu wax qabsado, uu kaco, uu dhaqaaqo. Qofna waa qof la ciilay oo ciil dartiis ama xanuunsaday, ama maxaan ku rahaa, caruur ka xuna xanuunsatay, ama isaga xanuunsaday, ama waxla-aan ku dhacday, ama duruuf gaajo ah lasoo kulmay. Qofkaasna ay ku kaliftaa, wuu baxaysmaa. Iyo qof qof ku dayanaya oo isdhahay, "Alleleeya, qofkan mustaqbalka leh, hore u socda, role model ha ku noqdo, ku dayo," maxaan ku rahdaa, maasha Allah tabaarak Allah. Okay, anaa iska bilaabaya marka. Ani ahaan markaan iska bilaabaya, horta ani ayay korisaan ahay. Ilmaha ayay koriskana waa ilmo aad iyo aad u caqli badan. Haddaa aragteen, ilmuhu markuu ayay koris yahay, laba miduu kusoo baxaa. Wuxuu ku soo baxaa cunug mayaca iyo kibirka inta laga badiyey, maxaan ku idhaahdaa, caqli badan laakiin fudud oo mayac laga soo badiyey oo wax walba maaragtay fududaysta. Laakiin qofkaas iyo qofka kale oo isla ayay koriska oo degan maxay ka siman yihiin? Waxay ka siman yihiin sidii waxay u dhaqmaan waa laak. Fiiri hooyada, fiiri markaan Soomaaliya joogno kale, hooyada markay dariska la sheekaysanayso way ku eryeysaa, "Naya kac, dadku waaweyn warkooda ha dhegeysanine, kac," bay ku leedahay, "kac meesha nayaa, ma warka dadka waaweyn baa dhegeysanaysaa?" Ayeeyada, ani ayeeyaday weligeed imay dhihin, "Kac naaya, dad baa la sheekaysanaya." Waa ag fadhiyaa, islaamaha xaafadda dhan warkooda waa dhegeysanaya. Qof idhahaya islaamaha kale marka xataa caruurtooda eriyaan, ani leyma eryaayo. Meesha u fadhiya ayeeyaday, meesha u fadhiya ayeeyaday. Waxaa markaa waxba kaama qarnayso ayeeyadii markay kula hadlayso ama ay kula sheekeysanaysaan. Hadda reer galbeedka, wadamadan gaalada markaa nimid, caruurta si ula sheekeystaan ma aragteen? Caruurta waxay iska dhigaan ilmahan iyo qofkan weyn inay isleeyihiin. Xataa haddii ilmaha macalimadda ay ka dheerta ama qofka ula hadlayo ay ka dheerta, ay u fariisataa jilbaha intay dhulka u dhigato ama gambar kursi usoo qaadato fariisato ee cunuga isla ekeysisay la hadashaa. Ma yasto, ma yasto. Annaga marka qofka ayay koriska oo Soomaaliya marka ayada ku korinayso, ayadaha sida inaa isleegtiin bay kula sheekaysanaysaa, ma soo beentay? Marka aniga horta caqliga Ilaahay isiiyey, allahuma laka alshukru walaka alxamdu, waxaan Ilaahay ka soko waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa waa ayeeyaday dhashay. Ilaahay ha u naxariisto.
Jannatul Firdaws alaclaana Allah ka waraabiyo, anigii iyada iyo intii muslimiinana Ilaahay jannada nagu wada kulmiyo. Ayeeyaday tarbiyo fiican oo qurux badan ayeeyaday isoo siisay. Ayeeyaday caqli maanta aan ku socdo oo aan reer ku maamulanayo oo bini aadanka intaa la eg 100,000 oo igu xiran aan ma aragtay aan sida wanaagsan ula macaamilayo, oo 6 sana social media ku jiray, maxaan ku irahdaa, inaan arkin far iga baxsatay, inaan arkin, maxaan ku irahdaa, anigoo maaragtay qof ku gardaroonaya ama qof maaragtay dee waxaan doona iska leeyahay, tartiibtayda iska qunyar socodka ah. Magaalo hadda waxaan deganahay magaalo hadda aan deganahay, xaafadda aan deganahay 15 sanaa deganahay wadankan, sanadkii 16aad ii socdo. Xaafadda hore waa kasoo guuray, xaafadda oo hadda oo xaafadeeda waxay u jirtaan deganahay. Dadka aan ku xirnahay hadda xaafadda aan deganahay waa dad waaweyn oo caruurtii ka koreen, ma isku xirnin, waa is wada naqaan laakiin ma isku xirnin. Xaafadda hore aan kasoo guuray waa tiim anigoo kale ah oo dee waa tiimkayga weeyaan, qaar iga yaryaraadeen, qaar iga waaweynaadeen, qaar islaa la ekaano, laakiin waa tiimkayga gabdhaha xaafadda kala degan. Ilaa hadda waa isku xiranahay. Qof anigi isaga nala kala qabta ma jiro, qof anigi isaga hadal iskugu yimid ma jirto, ruun baa i tiri ama heblaaye maxaa ii tiri ma jirto. Xaaraanay ka tahay, xaaraanay ka tahay. Afkaygaas iyo adinkaygaas caqligaygaasaan ka socdaa, waa laga ammaan helayaa. Waxaa marka jirto weligay marka ilaa iyo yaraantaydii waxaan ku hamin jiray inaan wax dhaqaalaysto. Waxaan ku hamin jiray, yacni aniga wax hadda igu soo booday ma aha, fiiriya, wax hadda igu soo booday ma aha, laakiin markaad qurbaha imid oo kale, laakiin fiiri, waa iniga soo sheekay sheekada. Markaan qurbaha imid oo kale oo lay guursaday oo aan Holan imid oo kale, ummadii oo dhan baa kusoo wacaysa, waa ogtihiin, dadaan hore kusoo wici jiraan kusoo wacaayo. Markii wadankan aad timidna waa jilicsan tahay, waa diraysaa, kanaad diraysaa, kanaad diraysaa, kanaa u diray, kanaa u diray, kanaa u diray, ma sheegan sheekay ku timid. Kabacdi wixii waxba meesha ma yaalaan badan. Maxay noqonaysaa marka in ininkiiba noloshiini ay noqoto ciriiri oo xafaayadii iyo caanihii caruurtaba ay ciriiri galaan. Haddaan doqon ahay marka maxaan samaynayaa oo gabdho badan ay sameeyeen inay reerkooda iska burburiyeen ama ninkii ay banaanka u saareen, adres ay yidhahdeen ninka nooga bax, lacagteena naguma filnay, reerkii wixii aan siinayna naga go'aye, maxay tahay gaajadan, maxay tahay rafaadkan, single mother baa noqonaya, iska bax, oo ninkii bacda inta banaanka loogu tuuro iska bax, ama isagu waa cararayba markuu yaabay islaantan lacagtaan dilayso tiro badnaan dirayso. Aniga waa fariistay, waa isla sheekaystay, waa caqlaystay. Hee baan ku iri, hooyadaa iyo aabbaha waxaan ahaynba mas'uulka ma tiide, xilkaa ma saarnay, maxaa ku wareeriyey? No, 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 no. Aabbahay xataa waa nin dhalinyaro oo shaqaysta, waxba igama baahna, bangi buu fadhiyaa, maba ii baahna aabahay, ma fahamta, wuu shaqaystaa. Waxaa yidhi hooyaday iyo maxaa ku rahda dee wixii kale oo cid loo tuurtuuraya loo tuurtuuro, laakiin mas'uuliyadda aniga hooyaday iga saarantaa biirkeeda. Khalaas, go'aanaan qaatay. Go'aan markaan qaatay waxaan sameeyey tartiib, go'aanaan qaatay, waa xisaabtamay, lacagta meesha soo gelaysa arkay, lacagtana soo gelaysay, ilmaha inaan haysano, cunug kale ilmihii ku darsoomay, haddana cunug kale ku darsoomay. Waxaa iri nolosha hadday saa ku socoto waa adkaanaysaa, nolosha hadday saa ku socoto waa adkaanaysaa. Naba ilmo aabbahoodna intaa eriyo lacag dartood, dadaan lacag u diraya intaa eriyo, anugu ilmahan keligood ma haynayo. No, waa ilmaha ninka dhalo waa inuu ila korsadaa, waana sida xaqiiqda jirta waay. Never for my life anigii ninkayga inta waddankaana kala joogno laba address ma ku kala bixin, one address aan wada degana. Never for my life, one address aan wada degana. Waxaa jirto markaa waxaan sameeyey in aan wixii joojiyo, biilasha tirada badnaa, lacagtii tirada badnaa aan diri jiran joojiyo. Markii xaaladdu dee ay xumaatay oo noloshii aan arkay inay noloshii ay tahay nolosha adeegana anigu aan ka dhigayo oo odaygu saa un ii fiirinayo, haye maamul reerka, what, haye hore u soco, indhaha unbuu iga dayaa, hore u soco, hore u soco. Okay, waxaan sameeyey markaa waa fikiray, dhexdaan xirtay, lacagihii tirada badnaa aan diri jiraan joojiyey, waaridkay unbaa waa u dirayaa, lacagtii waa nagu filnaatay, alxamdulilah. Waxaan garowsaday marka, waxaan garowsaday dadka oo aan ogaaday horena waa u noolaayeen, haddana waa noolaanaya, laakiin ani nolosheeda haddaan burburiyo oo nolosheeda aniga aan baabi'iyo oo aniga gacantayda aan ilmahayga iyo maxaan ku rahaa gurigeeda ku baabi'iyo oo ilmihii iyo aabahood aan fakatax ka kala dhigo, sida ugu badan bulshadeena Soomaaliya ay ku nool yihiin qurbaha waa saas waay. Aniga go'aanka qaatay waxay noqotay inaan ilmahayga iyo reerkayga haysto, laakiin wixii kale aan hayay aan sii daayo. Waay kuwaana ani aakhire lay weydiinayo.
Kuwaan gacanteeda ku jiro aakhir la weydiinaya aniga. Marka waxyaalaha igu kalifay oo maxaan ku idhahda, anoo awalba ahaa dadka dhaqaale ku ciyaarka aana ahayn, oo wax yara aan haysto dhag kala giigso, intaan dhigo, intaan waxayso, intaan markii aan maqnaa oo maxaan ku irahdaa aan Yemanta degnaa, biilku odaga ii soo diraayo in kira ku bixi, in cun, inta kalena jag. Waa ilmo yaraa haysataa, dhakhtara ilmihii kaaga baahanayaan, maxaan ku rahdaa, oo baby aad u yar ah, maxaan ku rahdaa, wax extra iskaga banaan kartaa guryaha. Haddii sidaa u joogto waxaa lagu leeyahay gurigaa ka gur. Dadka Carabta waxay ku leeyihin naga gur, guri kala raadi. Haddana maxaan ku rahdaa, adduun hawl maxaa dhacay? Wallaahi waxayga jag, waxayga yar ka abaan, waxna meel gashan jiray, waxna waxayn jiray, waxna hooyaday kirada uga bixin jiray. Wax yar oo la iisoo diraayo wadaa inii sheega ayaabaysaan, ma garateen? Anoona shaqaynayna, weliba guriga dhex fadhiyo oo ilmahayga haysta, oo intaas yartaa la iisoo diri jiray, aan waxayga dhacdhac ka siisan jiray, ma garateen? Waxaa marka waxaan horta waa wax marna bini aadanku waa wax ma aragtay uu kusoo koro inuu nolosha ma aragtay uu nolol maasha Allah oo noloshiisa u hagaajisto, u toosisto. Waxaa marka ugu daran, waxa ugu daran oo maanta markaan fiiriyo aniga dhaqaalo ku ciyaarka number one waxa ah, mataqaanaa, number one waxa ah waa dadka dadka istusa, dadka dadka istusa, dadka dadka iska gada, dadka waxay ahayn iska dhiga, dadka ha lagaa sheego, waa la yiri, way wadataa. Dee bini aadan bini aadanka u nool, bini aadan bini aadanka u nool waa dadkaas dadka baaba'ay wey. Wax uga hooseeya iyo wax ay haystaana ma jirto. Marka weligaa bini aadan ha u noolaanin. Aniga noloshayda wallaahi wabilaahi maba u noolaan karaba qof iska dhaadhicin, maba u noolaan karo bini aadan iska dhaadhicin, umama noolaan karo aniga. Noloshayda waxa aniga aan ku qanacsanahan samaysanaya. Maanta haddaan dukaan isku raacno oo wax 100 eera aa gadatid, wax 20 eera aan ka helo, 20-ka eeraan soo gadanaya. Laakiin adiga waxaa laga yaabaa tira Allah hiblaayo 100 bay gadato ama hadhow ku caydaa 100-ka gado. No, 100-ka adigaa ka hela, ana 20-kan ka helay. Lacagta madaa iisoo shaqeeyey? Ma iima soo shaqeyn adiga. Waxaa kaloo ii soo haray horta mid midaas weeyaan, mid midaas waaye. Midda marka number one waxa weeyaan, markaan hurdada ka toosay waan arkay reerkii inay kala daadanayo, nolosha kala daadanayso, lacagtan tirada badan oo aan diraayo anu sababtan ah hurdada iska kiciyaan iri, no, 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 saas maba aad ahaan jirin, maxaa kugu dhacay? Dadka shalay waa noolaan jirin, maantana waa noolaanayaane, maxaa ku helay? Shaydaanka iska naar, carruurtaada iyo reerkaaga hayso. Cid is ii sheegin, cid ila talin, cid aan u dacwoon, cidna aan u tegin, ani maskaxdayda aan maaragta ka soo maagay baan alxamdulilah hurdadiisaan uga soo kacay ilaa iyo yoom haada waatan igu kaliftay inaan ininkan hurdada inaga kiciyo. Adigana commentiga kusoo qor, maxaa kugu koosgareeyey inaad dhaqaale yeelatid? Maxaa sababay inaad dhaqaale yeelatid? Maxaa sababay inaad isbeddel muujisid? Channelka subscribe saar, like gare, asxaabtaa usii share gare. Intaa ka badan sii wada videogo sii dhamaanaya. Walaasha Rumi waa inala video kale ku qolfada kulmi. Waxaan inaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaanillah.